Halkan waa Tilmaan TV, khayr qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo ku Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixin iyo waraysyada mara ku samaysan. Mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin qaybta bari ee waddanka Libiya oo mamnuucday muwaadiniinta ka soo jeeda Soomaaliya, Etoobiya, Suudaan iyo Eritrea inay soo galaan waddanka Libiya qaybta bari ee uu xukuma generaalku. Kadib markii Israel aqoonsatay maamulka guneedka Somaliland ayaa waxay si qarsoodi ah ugu soo direen ciidamo Yahuud ah oo asalkoodu yahay Etoobiyaan. Ciidamadaasi oo ku sugan, siday warku sheegayaan, Hargeysa iyo Berbera. Sida warka nagu soo gaarayaan, maamulka Somaliland Ciro oo u diray 250 dhalinyaro ah oo loo diray Israel, ayna tababarayaan Mossad, lana shaqayn doona sirdoonka waddanka Israel. Xuutiyiinta oo digniin adag u diray maamulka Somaliland, kana digay imaanshaha ciidamo Yuhuud ah maamulka Somaliland, kuna tilmaamay khatar xagga nabadgelyada oo ku soo beegantay waddanka Yemen. Saddex nin oo Bakistaaniyiin ah oo dadka ku afduuban jiray magaalada Addis Ababa, lacagna ka qaadan jiray, ayaa booliiska Addis Ababa gacanta ku dhigeen. Hadda iyo warkii oo fidsan. Waddanka Libiya oo u qaybsan laba qaybood ama ah laba dowladood, qaybi waa qaybta galbeed oo uu xukumo Prime Minister Cabdulhamid iyo qaybta bari ee uu xukumo Khaliifa oo ah generaal. Labada qaybood ayay loo kala qaybiyey ama ayba labada dowladood ayaa ka jirta waddanka Libiya. Qaybta bari oo uu saldhigeedu yahay Bangazi ayaa waxay mamnuucday in muwaadiniinta ka soo jeeda Soomaaliya, Eritrea, Suudaan iyo Etoobiya inay soo galaan waddanka, oo ay sheegeen inay ka hortegayaan dadka tahriibaya ee u tahriibaya Yurub. Waxayna sheegeen dhulka, cirka iyo baddaba inayna afartaa waddan, waa Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo Suudaan, ayna soo geli karin qaybta bari ee waddanka Libiya. Sida ay United Nation ku sheegeen, waxaa ku sugan waddanka Libiya 900,000 oo qaxooti ah oo u badan Sudanis. Qaxootigaasi ayaa dhammaantood waxay ugu sugan yihiin Libiya inay uga sii gudbaan waddamada Yurub, taasi oo ay dad badan ku dhintaan badda oo ay doomo yaryara oo sharci darra ah ay raacaan, baddana kula gadoomo. Waxaa ku dhintay dad aad u badan labadii sano ee lasoo dhaafay. Ilaa iyo hadda tiro saxa lama haya inta ku dhimatay, laakiin wararku waxay sheegayaan inay kumanaan ka badan yihiin dadka badda ku dhintay iyagoo ka gudbaya halkaas. Kadib markii Israel aqoonsatay maamulka Somaliland sanadkii 2025-kii bishii December, ayaa Israel waxay bilowday in ay ciidamo Israa'iiliyiin ah oo asalkoodu yahay Etoobiyaan ay u dirtay maamulka Somaliland, gaar ahaan Berbera. Ciidamadaasi oo asalkoodu yahay Etoobiyaan laakiin Yahuud ah oo sirdoon qaara ay ku jiraan ayaa halkaas ka howlgelayay muddo sanad ka badan. Wararku waxay sheegayaan in ayna dadka halkaas ku nool ayna dareemaynin ciidamadaasi Yahuudda ah ee Etoobiyaan asalkoodu yahay, oo ay ku dhex milmayaan shacabka halkaa ku nool. Waxayna Yahuuddu ka taxadaraysaa inay geyso dadka Yahuudda ah ee askartooda ah oo markaaba ay dadku arkayaan, garanayaan, isagoo ka cabsanaya in la weeraro ciidamadoodaas laba in ciidamo Yahuuda ay ku sugan yihiin maamulka Somaliland ama magaalada Berbera iyo Hargeysa. Sida wargeysku sheegay, ciidamadan Yahuudda ah waxaa loo xushay inay asalkooda Afrikaan yihiin oo Etoobiyaan yihiin, kuna dhexmilmi karaan shacabkaasi oo howlaha Israel ay uga baahan tahay halkaasi si sahla looga fulin karo. Waxaa kaloo wararku sheegayaan iyadana in 250 dhalinyaro ah maamulka Somaliland uu u dirsaday Israel oo lagu soo tababaraya halkaas, lana tababarayo sirdoonka loo tababarayo, ayna la shaqayn doonaan sirdoon Mossad ee Yahuudda. Dhalinyaradaas ay wararku sheegayaan inay 100 ka mida ay yihiin gabdho. Halkaas waxaa ka soo socota khatar weyn oo ay maamulka Somaliland ay rabaan in sirdoonkaasi Soomaalida ah ee lagu soo tababaray halkaas Israel ay ka howlgalaan gudaha Somaliland iyo Soomaaliyaba iyo Itoobiyaba iyo wadamada dariska ah, halkaasna ay ku ugaarsadaan dadka ka soo horjeeda aqoonsiga maamulka Somaliland, diidanna in Yahuudi ay ku yeelato gobolada waqooyi ee Soomaaliya. La socotiin, Mossad waxay caan ku tahay inay dadka khaarijiso, arxan laawayaal weeyaan. Waxayna ku ugaarsan jireen Falastiiniyiinta dhammaanba Yurub, meel walba way ku dili jireen.
Haddana waxaa soo socota in dad shacaba lagu laayo Soomaaliya gudaheeda, iyadoo la isticmaalaya dad Soomaali ah oo lasoo tababaray oo hub la siinayo oo la maalgelinayo. Arrintaasina khatarteeda ayay leedahay. Waa in ay Soomaalidu taxadir dheeraada samaysaa. Waxayna Yuhuuddu isticmaalaan haween, naaga isticmaalaan oo muxuu aha la saaxiiba ruuxii ay rabaan inay khaarijiyaan. Markaasi hala digtoonaado, xaaladdu sidii hore ma ah. Soomaaliduna Soomaalidii hore ma aha. Waxaa ku soo kordhay Soomaali arxanlaawayaal ah oo la shaqayn doona Mossad, dadkana ku khaarijin doona hoteelada, coffee shopyada iyo guryahoodaba. Sida ay sheegeen booliiska magaalada Addis Ababa ayaa waxay sheegeen inay qabteen saddex nin oo asalkoodu yahay Bakistaaniyiin. Xuutiyiinta Yeman oo ka digay maamulka Somaliland, digniin adagna u diray oo ka digay in haddii Yahuuddu laga siiyo saldhig ciidan magaalada Berbera inay target noqonayaan, weerari doonaanna. Yemantu waxay sheegeen in Badda Cas iyo Baabulmandab ay ka ilaalinayaan halkaasi, laakiin aynan ogolaan doonin inay ku yeelato Yahuuddu oo ay halkaas soo degaan. Islamarkaasina waxay ka digeen oo sheegeen inay weerari doonaan haddii halkaasi saldhig ciidan laga siiyo. Arrintaas oo iyadan khatarteeda leh oo dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya aysan haysanin wax difaaca oo ka difaacaya gantaalada ay Xuutiyiintu soo ridi karaan iyo kuwa ay soo ridayaanba Iiraaniyiintu haddii dagaalka mar kale uu dib u bilowdo. Arrintaasi waa arrin khatarteeda leh. Siday sheegeen booliiska Addis Ababa, waxay qabteen saddex nin oo Bakistaaniyiin ah. Saddex nin ayaa waxaa lagu eedeeyey inay dadka afduuban jireen kana qaadan jireen lacag dhan 15 milyan oo bir. Nimanka Bakistaaniyiinta ayaa waxay afduuban jireen dadka dalxiiska u yimid wadanka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, oo ah asalkoodu yahay Hindida iyo Bangaladesh. Waxayna ka qaadan jireen lacag madax furasho ah, waxayna ka qaateen 15 milyan oo bir ilaa 30 milyan oo bir ayay ka qaateen. Booliiska ayaa gacanta ku dhigay nimankan 18-ka bishii Juun sanadkan 2026-kii. Markii la qabtayna waxaa laga helay lacago jeebkooda ku jira oo ah 25,000 Indian rupees iyo lacago dollara oo ay markaasi haysteen. Nimankan ayaa ahaa niman organize ah, waxayna dadka ku qaban jireen ama ay geyn jireen guryo ay kireysteen, waxayna gacmaha uga xidhi jireen xarko adag, afkana sharooto ay ka saari jireen. Waxayna la xidhiiri jireen dadkan ay afduubteen qaraabadooda iyo waalidkoodii iyo ehelkoodii, halkaasi oo ay lacagaha dalban jireen inay madax furasho soo diraan. Kadibna booliiska ayaa arrinta ka war helay, waana la qabtay. Hadda way xidhan yihiin.
To Tilmaan TV, your trusted source for news, insight, and conversation. Broadcasting from the Horn of Africa to audiences around the world, we bring you the stories that shape our region and our global future.